Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Geedka ragga ee dilaaciya ama qarxiya xubinka haweenkaynu insha Allah muuqaala ku soo qaadanaynaa. Ma geedka ragga ayaa kale awood badan oo ma awood buu ku dilaacinayaa ama uu ku jeexayaa xubinka taranka haweenayda? Awood uu weyn yahay ama xubinka taranka oo weyn ayaa jeexaya ama dilaacinaya ama qarxinaya xubinka taranka dumarka. Ma xubinka taranka dilaacaya ama qarxaya ayaa isaga si kale ah oo ka duwan kii dumarka, ama markaas ma mid gooniyaba? Ma xaaladii aynu isla naqaanay ee bikrada ayaa dilaacu yahay, mise waa xubinka hore ama waa afka hore ee xubinka taranka haweenayga? Qaraxa ama dilaaca ku yimaada xubinka taranka haweenku hal mar uunbuu dhacaa. Waa marka haweenaydu ay dhalayso ee ilmuhu soo dhaafayo ayaa madaxu markuu soo bixi waayo, dhakhaatiirtu waxay ku sameeyaan inay si yaroo fudud ay u jeexaan. Halkaa mar ayuunbuu jeexmaa ama uu dilaacmaa. Marka bikrada la jabinayana, bikradu ay kala baxaysana, jeexintaasina gudaha ayay ka dhacdaa. Labada xilli ee komanka ee dhakhaatiirtu ay yaqaanaan, dadkuna ay yaqaanaan, waa labadaa xilli. Haddaba qaraxan ku imanayaa muxuu yahay ama jeexan ku imanaya xubinka taranka? Waa mid gooniya oo lagu sameeyey in la xidhay ama la tolay ama markaas haweenku la qodbay haddii dhinac kale aynu u dhigno. Waa haweenaydii oo la guday, kadibna xubinkeedii hore la tolay oo la qodbay, kadibna isku dhegay. Haddii uu xubinku isku dhego oo la qodbo oo keliya loo banneeyo meel yaroo gabadhu ay ka kaadido, haddii ninku galmo uu ku sameeyo oo aan loo kala furin, wuu qarxinayaa ama wuu ku kala jeexayaa xubinkiisa taranka meeshii xidhnayd. Meeshii xidhnayd ee isku dhegtay ayuu xubinka ku kala furanayaa. Marka aala dhibaato aad u weyn buu raggu ka mari jiray, iminkana ay ka maraan haddii uu isiraahdo adigu keligaa kala furo. Sidoo kale haweenayda ayaa dhibaato aad u weyn ka marta, waxaana inta badan ay dib ugu noqotaa ninka awooddiisu inta ay leeg tahay iyo xubinkiisu sida uu u adag yahay. Aala haddii aanu ninku nin dooba ahayn oo nin galma soo sameeye uu yahay, haddii haweenayda la qodbo oo xubinkeedu uu xidhan yahay, ma jeexi karo ama ma qarxin karo ama qaybta isku dhegtay xubinkiisa kuma kala fujin karo. Awood badan bay u baahanayd, geed adag bay xilligaa goobtaasi ay kaa doonaysay, awooddaadu inay aad u xoogaysan tahay ayay markaa ahayd. Dhibaatada kale weliba dhaqankii marka dib lagu laabta jirtay waxaa ka mid a inaan ninka loo kala goyn jirin oo ay ceeb ku ahayd haddii loo furo, oo haddii markaas loo furo ninku inuu wax mataro yahay ama uu bilaa awood yahay ayaa loo rikoodh garayn jiray ama sidaasaa diiwaanka loogu qori jiray. Markaynu xilligan casrigaa joogno, xilligani waa xilli la furo goobtaana waxa wanaagsan in dhakhtar loo geeyo haddii haweeneyda la qodbay, si markaa iyadana xanuunka looga badbaadiyo, ninkana hawsha looga yareeyo, si macquula oo labada qofba ay ku raaxaysanayaan hawshii loogu fudaydiyo. Intaas waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Xilliyadan dambe qodobkaa dumarka lagu samaynayaa wuu sii yaraanayaa, sababtoo ah waxa waday gudniinkii fircooniga ahaa, iminkana wuu sii dabar go'ayaa. Inahaasaan ku soo koobayaa. Waa xaalad runtii aad u adag oo dhibaato badan oo dhiigbax baa ku iman jiray haweenayda, ninka qudhiisana hawshiisu markaa hawl badan baa ka soo gaadhi jirtay. Inahaasaan ku soo ururnaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.